Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guud Maxamed Cali Xaashi oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta safarro shaqo kusoo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Socdaalkan oo kasoo bilowday magaalada Garowe ayaa mas-uuliyiintan waxa ay soo mareen meelo kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Sidoo kale mas-uuliyiintan marka ay soo gaareen kantaroolka magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhoweeyey saraakiisha qaybahooda kala duwan ee booliiska gobolka Bari, waxaana halkaasi taliyaha booliiska Puntland uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska.
Waa dhammaan ciidan digtaaru ha dhaqaaqin jaan stiil. Hab taliye, kusoo dhawow ciidanka qaybta booliiska gobolka Bari oo diyaar u ah soo dhaweyntaada. Taliye, kusoo dhawow taliye. Daasta.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo taliyaha booliiska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa ka warramay socdaalkooda ku aadan magaalada Boosaaso.
Ciidankaan la hadlayaa, saraakiisha markalaan wada hadli doonaa iyo taliyaha, laakiin waa mahadsantihiin. Waan soo wada shaqaynay, si fiican baan usoo wada shaqaynay. Waxaan idin rajaynayaa meel fiican. Taliyihii booliiska oo ini yaqaanana, taliyuhu gobolka Bari si kale u kala yaqaanaa, anigoo iga badiyaa yaha waa inii joogaa. Waxaa mudantiina waa heli doontaan, laakiin shaqo adag iyo waxaa laydinka rabaa dadaal dheeraada iyo waxa weeye juhdiga aad ku jirta inaad laba jibaartaan. Taliyo cusub baa inii imanaya, sa ila shaqaysayn iyo si ka fiican ba inaa ula shaqaysaan baan doonaya. Dalku inuu hore u socdaan doonayna, ma doonayn in dibdhac lagu yimaado. Meeshaad joogteen meel ka fiican inaa gaadhaan. Taliyahana waxaan ka rajaynaynaa isagana wax intaa ka sii badan. Marka waxaan leeyahay wada shaqayn wacan, aad baynu usoo wada shaqaynay. Wixii saraakiila waxaan kula hadli doonaa goobtooda. Aad iyo aad baa taliya u mahadsan.
Waxaan rabnaa marka hadda waxaa ila socda waftiga ila socda hoggaankii CID da cusbaa hadda la magacaabay, ninkan Cumar Bilaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan saraakiile iyo ciidano. Xuseenna waa garanaysaan, waa taliyihii hore qaybta gobolka Bari, haddana taliyaha qaybta gobolka Nugaal ah. Isaguna kolley waa taliyihii idin xukumay. Taliyihii qaybta cusbaa isaguna waa soo gelayaa, iyaduna xil wareejintu waxay dhacaysaa haddii Rabbi idmo wakhtigeeda iyo berri insha Allah. Aniga intaas haddaan idhaahdo waxaan uga tegayaa saraakiisha kale kelmadda inay yidhaahdaan. Waa mahadsantii.
Si kastaba ahaatee wafdigan ka yimi magaalada Garowe oo uu qayb ka ahaa taliyaha booliiska Puntland iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa safarkooda shaqo waxa uu daaran yahay sidii magaalada Boosaaso ay uga dhici lahayd xil wareejinta taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Bari uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana xilkaasi si rasmi u wareejin doona taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo loo bedelay gobolka Nugaal. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.